Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaabo waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Sanbalooshe oo ku guulaystay kursigii aadka loogu loolamayey ee yaalay magaalada Beledweyne iyo rasaas isqabsatay magaalada, taasi oo loogu dabaaldegayo guushiisa. Hanjabaadii ugu cusleed oo ka timid Bangiga Adduunka oo soo gaartay xafiisyada Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cali Guudlaawe Xuseen oo soo qiimeeyey goobihii ay qarxiyeen Al-Shabaab iyo dhibaatada heerka ay la eg tahay. Madaxweyne Farmaajo oo lagu eedeeyey in mar kale uu abuurayo qalalaase hor leh oo dhiig uu ku daadan karo. Iyo Fahad Yaasiin oo qaaday tallaabo ay ku farxeen dad badan oo Soomaaliyeed. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay janaalkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad ku share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo ay sii baxaysay Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 28-ka bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay doorasho adag oo ka dhacday magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku guuleystay Sanbalooshe oo ah taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana la tartamayay shan qof oo kale oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cosoble. Taliyihii hore ee hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe ayaa ku guuleystay doorashada kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 058 kadib tartan adag oo ka dhacay gudaha Beledweyne. Sanbalooshe ayaa holay codad gaaraya 54 cod, waxaana magaalada Beledweyne isqabsatay rasaas loogu dabaaldegayay guushiisa. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed siid Hirshabelle Maxamed Xuseen Maxamed ayaa sheegay inaan loo baahnayn wareeg labaad maadaama Sanbalooshe uu helay codad ka badan 54. Musharaxiinta u tartamayay kursigan ayaa kala ahaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe oo 54 cod helay, Cali Cabdulaahi Cosoble oo helay 28 cod, Cabdiqaadir Xuseen Colow oo helay 8 cod, Yunis Maxamed Nuur oo helay 3 cod, Cabdulaahi Axmed Xuseen oo helay 5 cod, Maxamed Afdhuub Makaraan oo helay 2 cod iyo Ubax Cali Sheegow oo wax cod ah aan helin. Kursigan ayaa waxaa horey ugu fadhiyey Xildhibaan Nuur Iidow Beyle, kaasi oo ku dhawaaqay in tartanka uu isaga haray inta aan la gaarinba in madasha la isugu yimaado, tartankana laga dhigo mid aada u furan, iyadoona loo arko in wax badan uu kusoo kordhin karo baarlamaanka. Sanbalooshe oo shantii sano aynu kasoo gudubnay ka mid ahaa dadka sida weyn u dhaliilayay siyaasadda madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, waxaa magaalada Beledweyne qaybo ka mid a kormeer ku sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, isagoo tegay goobihii ay qarxiyeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana qiimeyn ku sameeyey khasaaraha iyo halka uu gaarsiisan yahay, maadaama uusan tegin goobahaas tan iyo markii ay Al-Shabaab qarxiyeen maalmo ka hor. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa kormeer ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo burbur xoogan uu soo gaaray iyo goobo kale oo ganacsi. Madaxweynaha oo kormeerka uu ku weheliyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan ayaa mid mid u kormeeray qeybaha kala duwan ee cisbitaalka oo burbursanaa, dhammaanna waxa uu aada uga xumaaday sida ay wax u dhaceen. Sidoo kale Guudlaawe ayaa indheindheeyey goobaha ganacsi ee ku burburay qaraxyadii ay Al-Shabaab la beegsadeen cisbitaalka guud ee magaalada iyo agagaarkeeda. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn dowladda federaalka, jaaliyadaha Hirshabelle iyo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u howlgelinta cisbitaalka guud ee gobolka oo burburay, maadaama dad fara badan adeegyo ay ka helayeen. Waxaana qaraxyadaas ku dhintay xildhibaanad Aamino, xildhibaan kale oo isaguna ahaa musharax horeyna xildhibaan u soo noqday, iyo weliba saraakiil ciidan, odayaal dhaqan, dhalinyaro iyo haween kale oo iyaguna dhaawacyo ay soo gaareen. Islamarkaana waxaa muuqanaysa in weli ay aad iyo aad u adag tahay in Al-Shabaab laga hortago qaraxyada ay u qorsheynayaan Beledweyne iyo magaalooyinka kale ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ku yaala. Hanjabaad culus ayaa ka timid Bangiga Adduunka, taasi oo si toosa loo soo gaarsiiyey xafiisyada Farmaajo iyo Rooble.
Kulan gaar ah ayaa waxaa Muqdisho ku yeeshay danjiraha Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya iyo wakiilka Bangiga Adduunka ee Soomaaliya. Labada mas'uul oo kale ah safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre iyo madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya Christina Stevenson ayaa si gaara waxay uga munaashaqoodeen walaaca laga qabo in qorshaha dib u habeynta dhaqaalaha ee guusha laga gaaray in dib u dhac uu ku imaan karo haddii dowlad cusub aan la dhisin. Taageerayaasha maaliyadeed ee kabka miisaaniyadda iyo nidaamka deyn cafinta Soomaaliya ayaa halis ku jira, iyadoo dhowaan Bangiga Adduunka uu shaaca ka qaaday in dhammaan taageerada maaliyadeed ee ay ku kabaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya meesha ay ka bixi doonto. Dhowr jeer oo hore ayay fariimo hanjabaada soo gaarsiiyeen xafiisyada Rooble iyo weliba Farmaajo, laakiin labada xafiisba si dhaba ugamaysan jawaabin. Waa fariin cad oo Bangiga Adduunka ka timid xilli sida la filan karo aysan doorashadu ku soo dhammaan karin xilliga loo qorsheeyey. Waxaana laga cabsi qabaa in xaaladdu ay sii daba dheeraato, Soomaaliyana mar kale jab siyaasadeed iyo mid maaliyadeedba ay la kulanto, iyadoo barnaamijkii deyn cafinta Soomaaliya meel wanaagsan uu marayay, laakiin saameyn ay ku yeesheen nidaamka kala guurka ah oo weli xal loo la'yahay sidii loo soo afmeeri lahaa. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu eedeeyey inuu hurinayo qolalaaso hor leh oo dhiig uu ku daadan karo, iyadoo arrintaas digniin culus laga soo saaray. Hogaamiyaha xisbiga Elays, musharax madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble Cali ayaa sheegay in Farmaajo uu istaagay iskuday kale oo qalalaase abuura, sida uu hadalka u dhigayna uu ku carqaladeyn karo hanaanka gabagabada ku dhow ee doorashooyinka. Cosoble wuxuu shaki weyn ka muujiyey kulan uu dhowaan Farmaajo la qaatay taliyaal ciidan oo isaga ka amar qaato, kuwaas oo qayb ka ah mushkiladda siyaasadeed ee muddada soo taagneyd sida mucaaradka ay aaminsan yihiin, wuxuuna carabaabay inuu socdo abaabulka qalalaaso hor leh. Wuxuu xusay in shantii sano ee la soo dhaafay Farmaajo uu gubay dhammaan kaararkiisii siyaasadda, islamarkaana aysan jirin wax sharciyad ah oo uu haysto, wuxuuna isweydiiyey sababta saraakiisha waqti ay ugu luminayaan haddii aysan wax kale isaga la abaabuleyn. Wuxuu la yaab ku tilmaamay in shir looga hadlayo amniga caasimadda iyo guud ahaanba dalka oo aysan ka qayb ahayn ra'iisul wasaaraha, wasiirada amniga iyo gaashaandhigga uu madaxweynihii hore la qaatay saraakiisha ciidan, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay mid sharciga hareermarsan. Waxaana sidoo kale lagu eedeeyey madaxweyne Farmaajo dhowr jeer oo hore in uu ka dambeeyo qulqulatooyin amni iyo mid siyaasadeed oo dalka uu wajahayo, islamarkaana loogu baaqay in arrintaas dib u gurasho oo ka sameeyo madaxweynaha, laakiin taasi maysan dhicin. Kusimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dalka Yaasiin Farey ayaa qaaday tallaabo ay ku farxeen qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug. Agaasimaha ku-meel gaarka ah ee hay'adda sirdoonka qaranka Gaashaanle Sare Yaasiin Cabdulaahi Farey ayaa goobjoog ka ahaa munaasabad lagu daahfurayay xafiisyada taliyaha qaybta guud ee NISA ee Galmudug iyo xafiiska taliyaha NISA ee Dhuusamareeb oo dib u dayactir xooggan lagu sameeyey. Ugu horeyn, Korneel Mahdi Cumar Muumin oo ah taliyaha qaybta guud ee NISA ee Galmudug ayaa ka sheekeeyey waqtiga la geliyey dib u dhiska xafiisyadaasi. Taliyaha ku-meel gaarka ah ee NISA ayaa bogaadiyey shaqadan cid walba oo dhankeeda gacan ka geysatay, iyadoo taliyaha NISA ee Dhuusamareeb Dhamme Najiib Xirsi Dhoore uu sheegay in isbeddello ay jiraan, islamarkaana hoggaankooda ciidan ay wax badan soo kordhin doonaan. Sidoo kale, Gaashaanle Sare Yaasiin Farey ayaa ku tirsanaa ayaa waxa uu sheegay in aad iyo aad ugu faraxsan yahay tallaabadan, islamarkaana shacabka reer Galmudug ay ku diirsan doonaan wax u qabashada ay wax ugu qabanayaan taliska NISA ee halkaas laga heergeliyey dhinaca ammaanka. Sidoo kale, Gaashaanle Sare Yaasiin Cabdulaahi Farey ayaa waxa uu ku tartansiiyey saraakiisha NISA qaybahooda ka howlgala Galmudug inay sii kordhiyaan xuuraanka iyo ka hortagga weerarada kooxaha argagixisada. Ma jirin hadal saxaafadda ay u jeediyeen saraakiisha munaasabadda ku sugneyd, balse waxaa muuqaalo la soo duubay xafiisyada iyo dib u dhiskoodana laga dheehan karay lagu baahiyey baraha bulshada. Agaasime Yaasiin Farey ayaa la sheegay in horumarinta taliska NISA ee Galmudug uu lacago badan ku bixiyey, waxaana la tilmaamayaa in talisyada kale ee deegaanada dowlad goboleedyada ee NISA ay ku leedahay weli sida Galmudug aan loo horumarin.
Iyadoona dhowaan uu ku guulaystay kursi xildhibaan oo uu ka helay magaalada Dhuusamareeb, ayaa loo arkaa inay suuro gelisay in Yaasiin Farey uu ku dhiirado meesha ugu horeysa ee isbeddel xooggan uu ka sameynayo sirdoonka marka la eego inay noqoto magaalada Dhuusamareeb oo ah magaalo istaraatiiji ah, caasimadna u ah maamulka Galmudug. Guud ahaan waanaga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.